Subaxnimadii hore ee saaka ayaa telefishinkan caalamiga Ariel TV u dhabagalay xaaladda dhakhtarka degmada Garadag ee Amaan Hospital. Dr Jamaal Maxamed Cawed Amaan waa maamulaha dhakhtarkan, waana aqoon-yahan da'yar oo Eebbe iskugu daray subxaanahu wa tacaala akhlaaq, karti iyo soo jiidasho bulsho. Wuxuuna hamigiisa iyo wakhtigiisaba geliyey sidii u dabooli lahaa baahiyaha ay qabaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan galbeedka gobolka Sanaag. Wuxuuna bilo ka hor ka hirgeliyey degmada Garadag ee gobolka Sanaag dhakhtarka ha qabtiray boqolaalkii qof ee bil kasta caafimaad ahaan u aadi jiray magaalooyinka Togdheer iyo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Dhakhtarkan oo ka kooban daaweynta qaybaha bukaanjiifka iyo bukaan socodka, qaybaha ragga iyo dumarka, qaybaha daawada iyo shaybaarka iyo qaybta xafiiska maamulaha. Dr Jamaal Maxamed Cawed Amaan wuxuu TV-ga Eryal uga warbixiyey marxaladihii uu soo maray dhakhtarku muddadii uu furnaa, wuxuuna yidhi:
Amaan Hospital Garadag. Sidaad weydiisay, haddaan warbixin kooban kaa siiyo cusbitaalkan Amaan Private Hospital wuxuu qabto iyo goortii la aasaasay iyo sababta baahida wax loo aasaasay. Cusbitaalkan waxaa la aasaasay 3dii bishii 12aad sanadkii na dhaafay 2017kii. Almost adigu muddo 3 bilood imika furan yahay. Markii hore wuxuu ku bilaabmay clinic buu ahaa, goob xarun caafimaad oo kooban bay ahayd. Bishan bishii koowaad ee sanadka ayaa haddana waxaan u guuray hospital oo aan goobtan cusub la furay, annagoo ka turjumaynaa baahidii deegaanka. Waayo bishii hore markaan joognay magaaladii aragnay, magaalada waxay u baahatay cusbitaal, meel dadkii bukaankaa la dhigo ayaa lagama maarmaan noqotay. Sidaa daraanteed qorshuhu markii hore wuxuu ahaa after 6 months, 6 bilood kabacdi mashruucan la ballaariyo. Marka qorshahayagii 6 bilood kabacdi ahaa ee clinic iyo hospital loo guurayay un baan soo dedejinay. Shaqada maanta si wacan bay u socotaa. Cusbitaalkanu adeegyadu bixiya waxaa ka mid ah laba adeegun buu isugu jiraa, waa bukaan socodkii iyo bukaan jiifkii, oo adeegyadaas ay kusii hoos jiraan adeegii shaybaadhada, kii hurdada, adeegii emergency-ga, sidoo kale referralkii baa ka mid ah. Jirta baahida hadda maanta ugu muhiimsan aan odhan karo xagga caafimaadka way ka maqan tahay degmadan waxa weeye waana aad ugu baahan oo caqabad inaga haysataa qaybtii TB center. Saad og tahay, deegaanadanu ama degmadan Garadag iyo agaarkeeda iyo Ceelafweyn waxaa jira xanuunka TB-du gobollada Somaliland ku kala badan yahay.
Dr Jamaal Maxamed Cawed Amaan isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu ugu baaqay qurbajoogta iyo qolqoljoogta u dhalatay degmadan Garadag ee gobolka Sanaag inay kasoo qayb qaataan horumarka degmada, isagoo maamulka degmada Garadagna ugu baaqay wakhti lagu jiro, buu yidhi, xilli roobaadkii inay ilaaliyaan nadaafadda degmada Garadag, wuxuuna ku jawaabay:
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa dadka qurba joogta ee deegaanka iyo dadka kale magaalooyinka kale jooga. Waxaan leenahay degmadii horumar baa jira, aynu ku wada tacabno, maalin baynu ku daro, insha Allah mudhadhal fiican baa ka iman doona. Markaa lahaa maamulka degmada iyo community-ga ku noolba in laga hawlgalo oo nadaafadii kor loo qaado, in baraagihii gacmadii loo baneeyo, in qashinkii la iska gubo oo inagoo nadiif oo magaaladii oo nadiifa roobkii doo si aan xanuuna uga dhalan.
Dhankooda iyana waxaa ka hadlay madaxa arrimaha bulshada ee degmada Garadag, Cabdulaahi Suleymaan, madaxa shaybaarka ee dhakhtarkaasi, Xamdi Jaamac Dirir, inay yidhaahdeen:
Dadka hormariya ama degmadooda hormariya ama meel walba hormariya ama Somaliland hormariya waa deegaanka dadka kasoo jeeda, laakiinse dowlad lama oran karo waxbay hormarisaa. Dowladda waxaa hormariya ee dowladdana wax ka dooni karaa, dadkoodana hormariya waa dadka deegaanka kasoo jeeda, hadday qurbajoog yihiin iyo hadday madax yihiinba. Runtii intaba waxaan ugu baaqayaa degmada way dayaceen.
Nimi goobta caafimaadka, siduu u sheegay doctoorkuba, 3 bishii 12aad. Waxaan joognay muddo 3 bilood ku dhow, 2 bilood iyo badh ah. Alxamdulilah, waxaanu la kulanay waxyaalo badan. Aad baanuna ugu faraxsanaa inaanu degmadeedii kasoo noqonay.
Dhankooda iyana waxaa soo dhoweeyey shaqada uu degmada u hayo dhakhtarkani uu maamulo Dr Jamaal Maxamed Cawed Amaan qaar ka mid ah aqoonyahanka degmada Garadag uu ka mid yahay Cabdisahal Cagasaydhe iyo Khaliif Saleebaan Bulaale. Sidoo kale waxayna dhankooda ka mahad celiyey qaar ka mid ah bukaanjiifka ku jira gudaha hosbitaalkan, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo dhakhtar aada runtii noogu qaaliya oo degmada Garadag muddo iminka bilo ah nooga furnaa. Run ahaantii, haddaanu nahay bulshada reer Garadag, marnaba kumaanaan hamiyeyn in dhakhtar deegaanka u dhashay inta oo wax soo bartoo aqoon leh oo isagoo gobollada iyo caasimadaha ka shaqaynsan karaya, marnaba kumaanaan hamiyeyn intuu Garadag noogu yimaado iyo deegaankan inuu dadkiisi kusoo noqdo u shaqeeyo kumaanaan hamiyeyn. Laakiinse arrinkaasi wuu dhacay. Doctor Jamaal baa noo yimi iyo doctooro kaloo la shaqeeya iyo Xamde iyo Baa noo yimi, deegaankoodiiba yimaadeen, waxayna guntiga dhiisha isaga dhigeen inay dadkooda u shaqeeyaan. Run ahaantii deegaan aada u ballaadhan, ilaa Ceel Afweyn ilaa iyo deegaanka buuraha oo dhan, dadka xanuunsanaya iyo dhaawacyada dhammaan waa la wada keena.
Doctor Jamaal oo u dhashay deegaanka oo si hagar la'aan dadka ugu shaqeeya, 100% waa soo dhaweynaa. Jasaakumullahu khayr baan Ilahay kaa jaasiyaanu leenahay. Dadka waxaa laga kala keenaa gubanka, qaybta gubanka iyo Saraaroo Burco ay xukunto baa laga soo qaada la keenaa dhakhtarka. Marka waxaanu leenahay waa ku soo dhaweynaynaa, waa kula shaqeynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Haddaan nahay degmada Garadag, dhakhtarkan noo yimi ee noo soo kordhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax wadan buu noo soo kordhiyey. Iminka anigu waxaan ahay beeshinka jooga dhakhtarka, dawadeeda iyo shaybaadhka qaatay si fiican loogu shaqeeyey, dawadeediina si fiican bay igu socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii aanu Hargeysa iyo Burco aanu ku qaban jirnay halkan aanu ka helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahina waa nagu mahad celinaynaa, dhakhtarka noo yimi ee noo shaqeeyana waa nagu mahad celinaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baanay dawadayada iyo hawshaydu u socotaa, waananu kaga raysanay taraagii.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, degmada Garadag.